Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, waan sheekeysanaynaa. Sheeko, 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 sheeko. Tan hadda cajalkan sheeko waan sheekeysanaynaa. Marmar walaalayaal waa inaan sheekaysano oon qaraaxaysano oo aan qosolno oo aan shaah soo qaadano oo aan biyaha, bismillaah, oo aan biyaha cabno oo aan qabowsano. Warley maan wadaynaa marmar sheeko qaaca, marmar waan sheekaysanaynaa, marmar waan sheekaysanaynaa, marna waan iswaaninaynaa. Excuse me, marna caafimaadkan ka hadlaynaa. Wax badan baa soo socda. Yaa iskaalay fari kama qodna faanoole. Waan idiin sheekayna, soo dhawaada gabdhaha Soomaaliyeed oo soo dhawaada, soo dhawaada, idiin sheekaynaya. Gabdhow, waan idiin sheekaynahayaa. Ani waxaan ahay gabar sheekada jecel. Sheekada ayaan jecelahay. Sheekiya sheex baan samayn wax la dhaho. Sheekada waa very important. Maanta waxaan ka hadlahayaa, anaa iska hadlayaa, Aamina waa gabar sidee? Aamina waa gabar Soomaaliyeed. Waan isbaranaynaa Soomaaliyeed, waan idinku soo dhexdhacee ndala dem unbaa idinku soo dhehee, maba la isbaranin. Intii taqaana waa taqaana, intaan aqoonin baan rabaa inaan isbaro. Aamina waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay Soomaaliyo, waxaan ku koray Soomaaliyo, waxaan ku dhashay Soomaaliyo, waxaan ku koray Soomaaliyo. Ilmahayga waxaan ku dhalay Soomaaliyo. Maxay ahaydey, aabahay waa Soomaali oo Soomaali baan ahay, Soomaaliyad, oo hooyaday waa Soomaali, oo siifkay oo dhan waa Soomaaliya. Cid kale meel iima gasho. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaan idin sheego qofkaan aniga ahay, inaan idin sheego oon idinka sheekeeyo. Aniga waxaan ahay Aamina. Naanaysteyda waxaa waaye Farxiya, naanaysteyda kale waxaa waaye Idil. Aniga waxaan ku dhashay Kismaayo. Aniga waxaan ku koray Badhaadhe. Waxaan kaloon tegay anoo 3 months, ayadii hooyada dhashay ay ka haysatay. Waxaan degnay Bakool bay deganaayeen, aan degnay dhahay, Bakool bay deganaayeen. Ayeeyday waa ii timid, way i kaxaysay, Bakool ayay i geysay. Anoo 3 months ayaa i kaxaysay. Anoo 7 years old way isoo celisay. Markay i kaxaynaysay Kismaayo iga kaxaysay, 3 months ka jiray. Markay isoo celisay, reerkii oo soo guuray oo Badhaadhe soo degay bay ii keentay. Halkaas waxaan ka bilaabay iskoolkayga Berimo. Berimaan kasoo dhigtay. Ma istakfurullah, ayeydayba waxay i geysay iskool Berimo. Berimay i geysay. Anoo Berimo dhigtay bay hooyaday ii keentay. Asayed oo galaaska labaad galaa. Galaaska labaad baan galay, imtixaan yar baa la iga qaaday, labaad baa la igeeyey, saddexaad, afaraad, shanaad baan dhigtay. 79-ka waan waxbarasho bilaabay. So maxay ahayday, wakaasa hooyaday waxay ahaan jirtay beeci mushtar, aabbahay wuxuu ahaan jiray beeci mushtar. Waxay ahaayeen family business. Hooyaday aabbahay waxay ahaayeen, maxaa la yidhahday, marriage kalimay ahayn, waxay ahaayeen friends bay ahaayeen, dad friends ay ahaayeen. Hooyaday waxay ku dhalatay Kismaayo, aabahayna Kismaayo ku dhashay, laakiin ayeeyday waa reer Afmadow. Aabahay dhashay. Awoogay markuu Waama yimid muuba ka laaban inuu ku geeriyoodo, wuxuu ku guursaday ayeeyday reer Afmadow eh buu guursaday.
Way soo guureen, Kismaayay imaadeen. Aniga hooyaday aabaheed wuxuu ahaan jiray askartii la dhihi jiray, maxay ahayd, askarta Talyaanigu ahaan jiray, buraashaleyduna waa ahaa ciidankii buraashaley. Aniga markaas uma kala kasay kolley inuu askari ahaan jiray askarta Talyaaniga. Hooya baa ii sheegtay inuu buraashaleyna ahaan jirayna way ii sheegtay. Marka buraashaley waaba reerka Bakool bay degaan, Bakool, Ceel Berde, Salku Dhooble. An hataa waan tegay Bakool, Ceel Berde, Salku Dhooble, Waajid, Qurac Joome, Xudur. Waxay isla degaan Raxaweyn, Ogaadeen, Jaljeero. Soomaali badan baa degan iyo Majeerteen iyo degan. Hooyadey waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waa Cabdilla Faarax Shirwacigalle. Ayeydey waxaa weeye Cumar Maxamuud, reer Xirsi Faarax Shirwacigalle. Hooyada iyo ayeydey waa ilma adeer, waa reer Shir, waa ilmo Shirwacigalle. Cigalle wey, Cigallaha ciida dego. Marka hooyaday waa Bakool, waa Biraashaley. Maxay ahaydey ayeydey hooyaday dhashay? Hooyadeed waa Habar Gidir, waa Sacad Siciid. Saajimada Sacad Siciid aad baan u jeclaa, suldaamanka boqorada. Anigaa saajimada iskale boqorada aad baan u jeclay. Reer awoogey waaye ayeydey, reer abtigeed hooyaday, reer awowgeed, ana reer awoogey waay. Marka Soomaaliyey, ayeydey bax kalena waa leedahay, Harti Abgaal. Wiilalay dhashay, laba wiil. Mid isagoo macalin uu geeriyooday, xanuunsa xanuunsaday, wuu dhintay. Midka kale naftiisa wuu xanuunsaday, wuu geeriyooday isagana. Waliba kaas dambe kansar baa ku dhacay. Cabdiqaadir baa la dhahaa, Axmed Cali Sowni la dhahaa dhalay. Waa Abgaal, Harti Abgaal, milatariga, maxaa, booliska Soomaaliya ahaa. Waka maxay ahaydey ayadii bahdana waa lahayd, bahda Majeerteenna way lahayd. So hooyaday gabar lama dhalanin, keligay bay ahayd, keligeed bay ahayd. Waxay igu tiri hooyaday markay gabar bay dhashay kaloo Aamina Sahra la dhihi jiro, 3 sano markay jirtay geeriyootay igu tiri. Marka waa kaasaa, hooyaday wiilal badan baa la dhasheen. Awoogay bah kalena wuu lahaa, Cawliyahane. Awoogay bah kaloo Cawliyahan uu lahaa. Abtiyaalahay Cawliyahan way guursadeen, Raxaweyn way guursadeen, Daljeelo way guursadeen, way isla degaan. Hooyaday markay Raxaweynka ku hadlayso waxaad moodaaba inay markay luqadda Raxaweyniga ku hadlayso inay Raxaweyntaad moodaa. Aad bay u taqaanaa. Aniga laakiin ma aqaaniyo, waxaan ka aqaanaa un xabad xabad, wax yar baan ka aqaana, xabad xabad, wax yar hataa kama aqaana, xabad xabad baan ka aqaana, iskuma kenkeeni kara. Anyway, ariirey iyo mayfadaas iyo intay ka koodi, laakiin marka lagu hadli waa yar fafahmaa. Bakool ilaa 7 sanaan soo joogay. Hooyadana buraash. Marka hooyaday waxaa waye waxay ku hadashaa oo markay qofay taqaano ay kula hadlayso umay yay ku hadashaa, laakiin kan marka kale kumay hadli jirin. Hadday marka kale ku hadli lahayd, ay kula hadli lahayd, waan baran lahaa. Laakiin markay qofay taqaano, maxaa la yaqaano, ay aragto may kula hadli jirtay. Marka hooyaday bicmushtar bay ahaan jirtay, way noo shaqayn jirtay. Ilaahay ha u naxariista, hadda way geeriyootay, 2007 way dhimatay anoo umul ah, aabanuu kasii horreeyey. Markaad hooyada aabihii way geeriyoodeen. Alxamdulilah, caruur baan haystaa, ilmahana way ii ladan yihiin, gabdhihii wiilal bay isugu jiraan. Muhiimaha tiradooda inaan sheego, aad bayna iigu ladan yihiin, labada dhinacna waan ka buuxaa, alxamdulilah. Wiil iyo wiilal iyo gabdho waan haystaa, caafimaad qan bilaa igu irsaaqay, alxamdulilah, shukran lillahi rabbil caalamiin. Anna hooyo caafimaad qabtaan ahay, alxamdulilah, shukran lillahi rabbil caalamiin. Marka wakaasayto Soomaaliya Ilaahay sideeda hore ha kusoo celiyo, nabadgelyana Allaha siiyo. Marka wakaasayto, barasho wanaagsan. Iskoolka Soomaaliyaan soo dhigtay, Badhadhan kasoo dhigtay. Maxay ahaydey, waxaa kaloo jirtay oo oon idiin sheegayaa, annaga waxaan daris ahayn, hooyaday Majeerteen bay ahayd, Cumar Maxamuud. Marka waxaa noo imaan jireen, beecmushtar bay ahayd, waxaa noo imaan jireen reer Wadajir, dad Wadajir ka imaanayaan, Wadajir, Buulo Xaaji, Korsey, Kuusaa, Ur-ana ayaa Ogaadeenka Makaahiilka degan, Qodqod, Dalaayad. Dhulkaas waa dhul barwaaqaysan, Afmadow, Qooqaani, dhulkeeda carradu ka badnaa.
Marka Ogaadeen baa dega, Qooqaani iyo Soomaalida isdhex degan, laakiin qolo walba iska caada meel way u badnaan kartaa. Marka waka waa iyadii, waa reer Waamo, reer Afmadow. Saasuu aabahay awowgay Waama ku yimid, saasuu aabahay halkaa ugu dhashay, ilmaha kale ugu dhasheen oo aabahay la dhashay. Hooyadayna wakaasoo aabaheed baa ahaa askarigii maaragtay Talyaanigu ahaan jiray waqtigii hore, laakiin markii dambe buraashadleydaasuu ahaa. Iyo aniga waqtigaas buraashadleyda oo askarta Talyaaniga ahaa moog inuu ahaa buraashadleydaas, ma sheeka saas ma kala cadeyn kari, ma kala been inaan sheega ma rabo. Koley labada shay baan ka maqlaa, labada hadalba. Marka wakaasayto aad baan u fiicanahay. Inta waxaan ka salaamahayaa reer Dambalaas meel kastoo dunida dacleysa kala jooga. Ilmo Dambalaas, ilmo Dambalaas waa Cumar Maxamuud reer Mahad. Ilmo Dambalaasoo waxaa i dhashay hooyo, magaceedana inta ka sheega ma rabo, laakiin Xasan Caga Weyne. Si aad usoo xasuus, si aad u garatiin, abti wuxuu ka shaqeeyay, wuxuu ahaa, shaqadiis waxay ahayd booliis, wuxuuna joogay waaxda, wuxuu joogay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Wardhiigley, saldhigga Wardhiigley buu ahaa, askartii saldhigga Wardhiigley buu ahaa abti, booliis buu ahaa abti. Naanistiisuna waa Caga Weyne. Abti waan iga raalli oo naanaysta inaan magacaas ku dhawaaqay, laakiin waxaan rabaa inaan reer Dambalaas ay fahmaan qofka aan ka hadlaayo, aniga qofka aan ahay inay i gartaan. Waa Caga Weyne naanaystiisa. Hooyaday hooyadeed abtay naanaystiisa waa Caga Weyne, laakiin anima dhihi karo da'diisu, ma dhihi kartaa. Ayeeyday hooyaday dhashay waxaa weeye oo maxay ahaydey baan iyadana idiin sheegayaa magaceeda. Waa gabadhii waxaa i dhashay, gabadha i dhashay hooyadeed waxaa la yiraahdaa Khadiijo Miro Xasanow Muuse, waa Cumar Maxamuud Raaxirsi Faarax. Khadiijo Mire Xasanow Muuse ayay Qarsho Bamigaan bay degan tahay in adeerteed. Waa kaasa. Aniga hadda mase abtirka masii kala kakasaa, iga raalli ahaada. Waa kaasayto. Hooyaday beec mushtar bay ahaan jirtay. Hooyaday qof waxay iska sidii nin raga camal, baabuur bay dhalada ka saarnaan jirtay. Waxbaba abtir iyo howlaha iyo badahaba kumay jirin. Hooyaday waxay ahaan jirtay gaarigana kasoo da, gaarigana raac yaa intay dhalayso umusha time bay joogjoogi jirtay. Hooyo biisi ahaan jirtay. Ilahay waxaan ka baryay jannadii ku nasato ida aababa. Hooyaday aabay beec mushtar bay ahaayeen, way kala ordi jireen. Marka alxamdulilah, si fiican baa naloo soo koriyey, waan si fiican baan usoo kornay. Waxaan cunay, waxaan camiyey, waxaan xiranay weligay kama fikerin, alxamdulilah. Waa kaasayto. Marka haya isbarashadii wataa. Marka waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo Aamino qofkay ahayd. Aamina waxay ahayd gabar riyare. Aamina waxay ahayd gabar waalidka caawiso. Kow, Aamina waxay ahayd gabar iyadoo yar hooyadeed markay 7 sano Bakool ka keentay, hooyadeed say u garab istaagtay ilaa laga guursada garab taagnayd. Aamina waxay ahayd gabar hooyadeed ilmaha la hayso, ilma hooyadeed maqnaan jirta ilmaha u hayso. Aamina waxay ahayd gabar guriga hayso. Aamina waxay ahayd gabar jikada hayso. Aamina waxay ahayd gabar digaaga guriga hayso. Aamina waxay ahayd gabar weylaha guriga hayso. Anaga loobaan maalin jirnay, magaalo iyo miyi baan isku darsanay. Inta loobaa noo xaraysan iyo weylihii waa caadi, Soomaali dhan waa saas. Toonkina waan haysanay haddii magaaladan degana, reer magaal baana. Degmada waa shidnad, wax ka maqnaa ma jirto. Maxay ahaydey, waxaa noo yaalay generator. Adduunyada saas isu korsaarad, baabuur saas isu daba qulqulayeen ilaa Kenya baabuurta ka imaato baa mari jirta, hawo Kismaayo u moodi jirta. Adduunka saasaa la isugu qulquli jiray. Soomaaliya Kenya saas isugu furnayn, haw haw xujayda Kenya na soo mari jirto. Anagoo gurigan waxaa guri martigelyada martigelyare, ilbaabka wuxuu ahaa open. Waxaa dhalay waari dadka soo dhaweeyo. Maxay Maka dadka u socdaan waxay dhihi jireen markuu tigidka inta ka jaban yahay Soomaaliya ka jabay markii la dhaho bay noo imaan jireenoo wayna soo martigeli jireenoo halkaasaa ari loo qali jiray oo looda loo maalin jiray oo laisku kaftamin jiray. Dadkii haas waqtigaas waalidiinteeni, waalidiintii kasii horey Soomaaliya dad aada usii macaan bay ahaayeen. Bunka la dubani jiray, la qosli jiray, la sheekaysan jirnay. Annaga Soomaali waxaan isla degi jirnay Biyomaal, waxaan isla degi jirnay Garre, waxaan isla degi jirnay Ogaadeenka u badnaa meesha, Ogaadeen, Makaahiil, Biyomaal, Garre, Doqondiide, Gaal Jecel, Awramale, dad la yirahdo Giirgiir, adduunka Giirgiir, Giirgiir ha iyo Gaaljecel isku mid miyaa talow? Maya, Giirgiir waxaa maya isku mid ma oga, igu qaat ma sheeg wallahi. Ma Giirgiir waa maqlay, Giirgiir iyo Gaaljecel iyo Garre xataa waa joogay meesha. Raxaweyn waa joogtay iyadana. Wax kala maqnaa meesha ma leh. Soomaali oo dhan baa ku dhanne, laakiin dadka Somaliland annagana lamay deganeen, laakiin dad shaqo ku imaaday baa noo joogi jiray, sida macalimiin iyo dhakhaatiir iyo waxyaala caynkaas oo kaleeto leh. Ah, ma fahanteen? Marka wakaasaa saasay wey arrinka. Marka Soomaali oo dhan baan la degan, Majeerteen baa deganaa, Wadajir, Buulo Xaaji, Karsey, Kuusaa, Ur Anna, Qodqod, Dalaayad, maxay ahayde, waa badnaa dhulka. Intaas hadda ka xasuustaa. Xaggaana Afmadow iyo Qooqaani iyo dhulku waa badnaa, Dhooba iyo adduunku waa Soomaali. Alla Soomaaliya maxay weynta, subxaan Allaahi. Dhul Ilaahay waa siiyey walaalayaal, dhul iska cidlaad arki oo kaale iska arag ah. Marka cabaar markaa socoto dhulku waa bannaan. Yaa annaka lo baa noo joogtay, caanahan jagta ciyaartan saa uloleyna obeehama hug heg hug heg hug heg hug heg. Waan luli jiray caanaha intaan qori dabada gashto. Maxaa la dhahaa, isha gambar baa jiray baa la dhahaa, gambarka ciirta lagu lulo, gambar yaroo barkinta nimanka u eg. Markaas Soomaali culture barkinta oo geedka laga samayn jiray ee saas loo barkani jiray wax u eg baa haantana la saari, gabadhana ay dabada gashani. Markaasaa jug, haddaa doonto gambar ba iskaga fadhiisan, jug, haanta kursigaasay qabtaa, jug jac jug jac jug. Waa sheekaynaynaa maanta, waa la sheekaysan, jug jac jug. Markaasaa intii la gediyo oo subagii laga qaado oo dheriga lagu rido, haantii la furo, subagii laga qaado, dheriga lagu rido, dabkii la shido, la saaro, xantada kore laga qaado, weel lagu rido. Alla Soomaali nimco badana. Subagii lagu dhalaaliyo, reexaantii markuu qabo weel lagu shubo. Markaas maxay ahaydey, garoorti ceerti intaa sokor ku darto, dad cusbay iskaga ritaan, dad sokor baan ku ridanaynaa, waa la qasi ilaa waan sheekaysanaynaa. Waa maanta waxaan ku iri hadda cajirkan waa cajir sheeke ah, sheeke iyo sheeh waa sheeha soo qaata, qaxwada soo qaata. Markaasaa ciirti la qasi, waan cabaynaa, qabow waa lagu qaboobi ciirta. Inta waxaa kugu jirta caanihii la dhahay, maxay ahayd, magacyo caanaha kala leeyihiin. Inta waxaa ku jira caanihii saraarka lo'da. Saraar waxaa weylaha waaweyn, caanahooda waa guduud. Kuwaas waaba inta badan kuwa garoorta, kuwaas waa kuwa garoorta laga sameeyaba. Caanihii saraarka inta kugu jiro. Inta waxaa kugu jira caanihii aashirood, macnaha weylaha dhexdhexaadka, aashiro, aashiro laga dhahaa Jubbada Hoose. Inta waxaa kugu jiro ilmihii yaraa, kuwa newbornka caanahoodii, waxaa la dhahaa caanaha dambar. Dambar baa lagu yeelalisoo layska dhigi, maaragtay, waa caano yeelow yeelow ah oo nin dhankooda si kale ah. Waxa waa un soo wada cabnay. Xisaabtaasoo dhan baa igu maqan. Bahal saliid macsaroo saa u kacayso intii canjeerada lagu gadiyo. War Soomaaliya waa sheekaysanay, shaay soo qata, dib baan idiin celiniyey. Bahal canjeeroo saa u kacayso intii lagu gadiyo, maxay aheeday, subagi, macsaro ku dar, saliid caddeyd. Hataa waqtigaa jirtay suruf bay lahayd oo udgoon, waa suruf gaaro macaanay lahayd, udgoon. Gabdhahaydan uga sheekeeyey, udgoon suruf bay lahayd. Oo timirta waxay lahayd suruf, oo xalwada waa ka duwaneyd, oo qudaarta guriga markay qudaar ku jirto, horta Soomaaliya bacdinta lama bixin baa la dhihi jiray. Qudaarta markay guriga ku jirto banaanka kasoo carfin qudaarta, yaa mooska wuu soo kici. Marka waxaasaan isku guri jiray ani hadda afkaba gacanta kama bixin, afkaba gacanta baqaar weynaan haysanay, qudaarta waday keenaysa lagu meeshan yaalaan. Markaasay dhihi, "Farxiyo kaali." Hooday waxay igu yeeri jirtay magacay hooyada ii baxsatay, naanaysta. Ani ayadii Farxiyo ii bixisay, wayna igu wanqashay, aabahayna Aamina igu wanqalay, laakiin ayadii aabahay baa heshiiyo, magacii aabahay baa la ii daayay. Marka waxay tahay ayadii, "Hooyo, naanays ka dhigo." Hooyo waxay dhihi jirtay, "Idiley Aamina, Idiley Aamina, Farxiyay Aamina, Sucdiyey." Aabahay Aamina Sucaaday igu wanqalay. Gal storeka, laakiin hadda Aamina kale iisoo hartay, Sucaada nina igumaba yeerin. Storeka intaan galo waxay dhihi, "Hooyo, hooyo, storeka gal." Dhinaca timir baan tuusan storeka. Waxaana maxaa cambe, maxaa liima ugunji, bambeelmadii adduun.
Inta maxaa moose, inta maxaa kane, inta maxaa cambe, inta maxaa raqayga yaallo adduunka yaa waan geli. Waxay dhihi, soo kala mir hoy subaxii, bal orod soo fiiri wixii maaragtay weelkaa qaado, sakayla ii dhiib. Waxay dhihi sakaylaha jira qudaarta keli lagu samayn jiray, wax allaala wixii si sakaylaha kusoo rid. Gambar yar afar gees, maxaa la gambarkeena caadiga ahaan ugu yaallaa meesha oo hooyanta iskaga fariisato, ayad markay galaysa ay ku kala ay ku intay fariisato ay ku kala nidaamsanayso. Hooyo islaan laf weyn oo aheedoo, maasha Allah, Ilaah u naxariistee, hilib loo loof leh. Ani marka waxaan soo biri intaan gambarka ku fariisto yaan uu sakaylaha kusoo gordhiya, cambada igu soo rid bal, anaa saa isdhihi, cambadaan ku rita bal. Hooyo waxay dhihi, kollay ma soo baxayso, waa iska dhuuqiye, kasoo dhaqso. Ani waan tagay, kollay ma soo baxayso, iska dhuuqiye, soo dhuuqo, bal soo shaqeeyo, bal alaabta soo kala gur. Hooyo wax meeshaa si fiican u fiiri, kollay intaad iska soo dhuuqda iska soo tegi, waad soo dhuuqiye, waad iska soo tegi, wax yartaa soo qaqabata, hooyo si fiican usoo qabo. Laakiin gabar daacadaan ahay. Waxay dhihi hooyay, waxaa waqtiga kaa dhumaya waa dhuuqista. Hooyay gabar fiican oo fariidoo daacadaa tahay, xoog furane, dhuuqista timeka kaa luminayso. Galabta jimcaha inta badan la ii diri jiray, iskuul ma jiro, galabley ba aniga ahaan jiray berimo iyo marka intaan qabto aniga markaan year 5 bilan baan subax bilaabay. Gambarka intaan ku fariisto, cambada ku rido, cunug yarna horey usii kaxaysto, asna fariisiyaan le, halkaa fariisto, jawaan meesha yaala, hooy cambada, cambadi afun baan oga goyn iliga dhag, hoo cambadi baan iska cun, mooska iska cun, maxay ahaydey, timirti baan soo alla timir ani eber baan ka dhigay, timirti baan soo rari jiray. Timir iyada iskaba daab, habeen iyo maalin waan ku dhex jiraa, saasaan habeen iyo maalin waan gurahaya, baaqul intaan ku gurto saasaan afka ugu tuurtuuri. Hooda waxay dhihi, maxaad cuni, timir baaba ku dishay. Timirtan isku guri, maxay ahayd, cambadii isku gur, mooska isku gur, muxun baan aruurini, liinta fiiqo, liin dhanaanta xataa intaan fiiqo, cusbo yar soo marmari, iska cun, kol sokor yar mari, cun. Marka caanihii baa la luli. Annaga inta hooyaday dad badan baa u adeegi jiray, u shaqeyni jiray, gacantaada gacal kuu keento. Waxay iska ahaan jirtay gabar gacan furan oo gurigeeda cunto badan laga karo, dadka cunto iska cunaayaan, dadka waxaa jirta iska low income ah. Iyo hooyaday waxay ahayd oo kale, iyo dad waxyar sisi ka yahay, iyo hooyaday waxay ahayd oo kale, lacagna way siin jirtay dadka. So islaam waxay ahayd farxad badan, qosol badan, sheeko badanna way soo dhaweyn jirtay dadka. Cuntaday karine dadka inuu dhargay ma aaminsano. Markaasa waxay suubinayo, bunna way u dubi jirtay dadkooda, bun bay u dubi, salo maxaa la daango way u samayni, bun bay u dubi. Jimca idaha sheeginba. Midda kale, 2 wiig markii la joogaba, alla maxaan ka helay, orgi baa naloo qali jiray. Wiiq orgi weyn ba aabahii qali. 2 wiig markii la joogaba orgi baa naloo qali. Wixii haweenkan marka iska tabareedka maba ka baxayan gurigaba, guriga saasaa loo fadhiya, martida kor ka imaanaysay, dadkii dariska iska tabareedka ahaa, dadkii buulada kore ka imaanaya caanaha keenaayeen, wixii oo dhan baa guriga dhaban, dadkii oo dhan baa fadhiyo meesha. Waxaad moodaa xara ciidan meesha, waxaad moodaa isbitaal meesha, waxaad moodaa hotel. Waxaan ku qiyaasaba, waxaan ku sheegaba ma garanaa. Maamadaas Allah u naxariisto iyo aabay hooyaday wale maanta way dhaxleen. Ilaahay waxaan uga baryay inuu dambigooda kii waalidkoodba dhaafo. Markaasaan islaamta caanaha aniga marmarba marka gabadha inantaa marmar isku dhufani jiray, waliba intaan saas saas usii lula laiga qaadi jiray, waxba maan sii lulayn, haweenka lulaayin, waa la luli, waa la luli, waa la luli, waa la luli, subagii baa laga qaaday, waa la dhalaalini, kaale iska arag. Lo-dii baan soo maalinayna xaarada dhexdeeda, hooyadii caanihii oo xiimay hawo intay haruurka ku shubto, hooyada intay qaado haanta, bahal weyn, maxaa la dhahaa, dhiisha weyn, dhiisha nafteeda kale step step bay leedahay. Dhiil waxaa jirtaa haan ah, haanta maaragtay oo caanaha lagu lulo, ma ogi. Waxaa jirtaa dhiil kale oo haan xataa biyo dad dariska annaga waxaa jirta oo buulal degan oo haamaha biyo ku shubtaan, biyaha haanta qabow intay dhaqaan oy cugaan oy tirtiraan yay haddana dhaqayaan, markaasay biyo ku shubayaan. Annaga biyaha shun baan ku shuban jirnay, macaana. Ana biyaha haanta ee daxaleynta intaan la jiray, ee daxalada keen biyahadan cabee, xareed qabow, biyo qabow oo haddaad aragtid udgoonna ah. Waxay ku shidi jirtay lubaadina sida uun loogu shido, sida loogu shido ashuunka. Waxaasaan iska soo dhuuqi jiray, xalwaasaan iska soo cuni jiray, ciriiri adduunka ma jirin. Haddaan canjeero iska cun. Marka canjeeradan ku darsanayna, maxaad ku darsanaysaa? Subagii waxaad ku darsanaysaa, haddii kala sisintii. Hooyada waxay dhima, sisintan kuugu daraa.
Mase subagaan kuugu daraa? Mase hilibkan colabtan iswatoon dhalaaliyaan kuugu daraa? Mase hilibkan iyo maraqan aan kariyaan kuugu daraa? Mase beerkaan kuugu daraa? Wallahi jikadan saas ahaan jirta. Maxaan kuugu daraa? Ciigama dhaarsanayse noocaan. Mase shaahi waxaan kuugu daraa? Mase caanaan canjeerada kuugu daraa? Ilaa hooyada u naxariiso. Hooyada ukunta hataa intay qasta qasta qabta qasto qab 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 qab, ayadoo sideedii ay shaah ku daray, way kala go'i. Marka wuxuu noqon sida caano kala go' oo kale, iyadoo kala go' waa isku walaaqi, canjeeraday ku daray, cuna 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 dhihi. Marka maalintaas noo soo korisay ukunta idma cal xabka cad iyo xabka yeela way isku kaana siin jirtay. So hooyaday way naga soo shaqaysay, anna maanta ilmahii waan ka shaqeeyay. Marka Ilaahay hooyaday ha u naxariiso, si fiican bay noo soo korisay. Sabaayadda iyo maraqayna soo siin jirtay, iyo maraqu siisa cabba kaale iska daawo gooryaan baa Soomaaliya jiri jirta, ilmaha la siisto, qaata laga laqsiiyo. Ilmaha waa la ilaalini jiray. Waxay dhihi jirtay daawo gooryaan caloosha kusoo dhex dhiman, gooryaan baa jira Soomaaliya, gooryaan waxa la ii qabi jirtay. Marka daawo gooryaankaasaa nala siini jiray. Haya, I love Soomaaliya. Marka daawo gooryaankaasaa nala siini jiray. Maxay ahaydey? Kaale iska arag haddii bunka intii la dubo, subagiisa canjeerana loogu gadin jiray jimco kasta. Every Friday baa la dubi jiray bunka asaga jimco kasto. Haweenka xataa waa ogyihin, waa isku imaan jiray, mar walba waa la isku imaan jiray gurigaas, martiya meerto waa la buuxay. Marka Soomaaliyay, Ilaahay wuu noo nimceeyey, alxamdu alshukru almulkulah rabbilcaalamiin. Waalidka Ilaahay igu naxariisto, igu soo duceeya. Hooyada iyo aabahay waa qiimihii qaayay lahaayeen, maantana way naga hooseen. Allah igu naxariisto. Soomaaliya intay waalidiintood dhinteen Allah u naxariisto, intay nool yihiin Ilaahay cimri dheer, cibaadada caafimaad laha u siiyo. Soomaaliya waalidka ha laga ducaysto. Soomaaliya Ilaahay ha loo mahad celiyo. Ani mar walba waan soo fariisani, waa shaah iyo sheeko, waxaan ka hadli mahad celinta Ilaahay. Ilaahay ha loo mahad celiyo. Alxamdu alshukru almulku lilahi rabbilcaalamiin markaa dhahda ana igu baro, nefis problem oo dhan baa ku daynaa. Ilaahay ha loo mahad celiyo. Nabiga Maxamed ha soo banaaheenay, salawaatullahi caleyk, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nebi Maxamed ha lagu salliyo. Ilaahay ha loo mahad celiyo. Soomaaliya caafimaadkiina ilaashada, owlaadiina ilaashada. Sanjabiisha waa daawey, ha la cabo, wax kastoo la cunay ha lagu daro. Ana ayaan rawan fahmo darsaday, qandhaa i qabatay, hergabkana igu dhacay, sanjabiil baan iska horgeey, waan ku fiicnaaday. Sanjabiisha ha la cuno, cuntada ha lagu darsado, wax kastoo la cabi ha lagu cabo, gurigana ha lagu shido. Wallahi gurigana ha lagu shido, hana la isku ulo, anigana ha laigu soo barto. Marka ha la isku qiiqiyo bahasha sida uunsigii gab inta la isku siiyo. Marka maxay ahaydee, wakax hooyaday caruur bay dhashay, Allaha u daayo ilmaha. Marka Aamina waa gabadha ilmaha hooyaday. Intaas waa in sheekay ilmaha, wax kaloo aan iskasii sheega maba haayo. Hooyaday ilmahan la soo hayn jiray, gabadha hooyada ilmahan la haysa, gurigaan joogi jiray. Saan guriga u joogay oon ilmaha u haay, oon cunto u karinaay, oon dhar u dhaqaay, oon biyo u arooraay, oo haanjiirku weynata iskaga aha, anigooba kan eh, anigooba kuus eh. Micnaha waxbaba kala fahansaneen. Gabar aqli badan active waan ahay, laakiin waxaan iska gabar daacad, haddaba daacad waan ahay, laakiin ma dadka haddaan bartay oo waxba dadka ma fahansaneen. Dadka si ani ahaan umaleyni jiray, dadba ma garanaynin. Marka wakaas hadii dadka waagaas aan la soo korin aan yaraay, dadka adduunka hore annaga naga waaweynayna koreyna, dad qiime iyo qaayar ay ahaayeenoo naxariis iyo samirla. Soomaaliya naxariistan ayaa laga tegin. Adduunku waa siisii, biniaadanka asaa iska kiishka ka waalaya, asagaa iska waalana, kiishkiisa ka waal, kiishka ka waal, kiishka ka waalwa. Marka wakaa Soomaaliya qabiil ma jiri jirin. Soomaali horta qabiil ma badaynayso. Qabiilka walaalayaal waa tacaaruf. Qabiilka waxba muhiim ma aha, waxaa ka muhiimsan Soomaalinimada. Marka Soomaalinimada yaa laga tegin oo qabiilkaadana saaro oo hayso, Soomaalinimadana ha ka tegin. Qabiilka waa la tacaarufo, sida Ilaahay sheegan ha loo haysto, laakiin walaalayaal Soomaalida ha idinku weynaato Soomaalinimada. Soomaalinimada ha laysku ilaaliyo. Marka waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo Etoobiya kusii daba qabsanaya waxay tahay, inkastoo ficil si gaara usoo fariisto, walaalayaal aflagaadada hala iska daayo. Soomaaliya cayda iska daaya, dadka Ilaahay buu karaameeyey. Aflagaadada iska daaya, xanta iska daaya, xasidka iska daaya. Dad wax sixiraa jirto, sixirka iska daaya. Sixirka waa howl weyn, waa waxaa la waa big big problem, waa big maxaa la problem, waa dembi, waa kabaa'ir, waa dembi dhaaf la-aan, waa cadaab, waa adduun iyo aakharo seeg, waa Ilaahay ku cadaab adduun iyo aakharo. Waxaana adigu kugu soo noqoni.
Sixirka dadka ha laga daayo. Dadka aad sixiraysidna wax kaa cafinayo male. Aakharaa maaragtay, aakharay kugu dhagaayaan, aakharay kaaga horeysa, waa lagu hayaa, meel bay kugu taala. Dadka kuma cafinayan aad sixirayso. Maaragtay, dadka waad sixir baad ku disheen. Dadka sixiraan lahayn Soomaalida dhamo, dad baa jira Soomaaliya oo dadka sixiro. Dadka sixirka ka daaya, Ilaahayna ka cabso, Ilaahayna maaragtay ha u shirig yeelina. Sixirku waa dembi, waxaa weeye Ilaahay baad u shirig yeelaysaa, waa dembi. Midda kale, qof baad dulmaysaa. Ta kale, yaa kaa cafinaya? Midda kale, wixii adiga kugu soo noqon, adaa ku baabi'i, adaa ku haray, adaa ku hoogay, adaa ku halaagsami. Warasadaadu geli, aqalkaada, minkaada iyo mooradaada. Markaas dulmi kastood geysato gurigaada kusoo noqon. Soomaaliya taana waa idinkala dardaarmaya. Sixirka wuu batay. Soomaali sixir, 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 dadka waa isa sixiraan. Sixirkana ha layska daa, Ilaahay ha laga cabsado. Nin walow Ilaahay aamin, nin walow Ilaahaygaadi ku abuurta waxa la wadaajin, nin walow Ilaahay ha ka tegin, nin walow Ilaahay ma aragtay ha ka xarka furan. Toobad baa jirtee u keena Ilaahay, ha loo toobad keeno. Ta kale, yaa kaa cafin dadkii aada dulmiday? Dadkan kuma cafinahayaan. Marka wakaa kuma cafinayaan dadkii aada sixirtay, yaa kaa cafiy marka? Marka wakaas, sixirkana ha la iska daayo, xantana ha la iska daayo. Xasidnada kamid tahay sixirka, ha la iska daayo. Xasidka weeye. Xanta ha la iska daayo, aflagaadada dadka lacaaya ha la iska daayo. Qof baa dembigiisa un dhaqaysaa, adiga wax u dhimaysaa, moodaysaa, waa daahirinaysaa, adigaa dembigiisa ku wareegaa. Caydana ha la iska daayo. Dadka aflagaadada ha laga daayo, gabdhaha cayda ha laga daayo, ragga cayda ha laga daayo, cayda ha la iska daayo. Ha la isu naxariisto, ha la isku samro, ha la iscaawiyo, ha la kala xishoodo. Dadka ha isku dirina, dadka isku diro, dadka ha isku dirina. Dadka haddiina inay heshiisiin inay jid u maraynin, ha isku dirina. Waa anuu walaashin Aamine. Cajalka waan ku dheeraaday. Intaan cajalkan cajalka ku xiga ku kulmayn, maanta bisha, maanta waa Sunday, taariikhda waa 8, bisha waa December 3, 2024. Cajalkan cajalka ku xiga intaan ku kulmayn, waa anuu walaashiine. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya meel kastoo joogtiin, aad baan idin jeclahay. Assalaam, wadnahaygaa tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Dadkii la iga beero, cajalooyinkan waa layaalo subkaraay, hala igu dadaalo, share, like, commentigana laga soo bixiyo. Wasalaamu calaykum.